Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Maantay dagaal siifad iyo hoogle ayaa waxa uu ka soconayaa Calaag. Meesha la leeyahy Calaag maa la mise Calaag? Calaag waxay ku taallaa xuduudda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexey ku taallaa. Waa Hirshabeelle, inkastoo Xawaadluhu oo Hiiraan wax ka degaa ay diidan yihiin Hirshabeelle, qaarkood ay leeyihiin Kir Shabeelle. Dagaalkaasi waxaa ku dagaalamaya goobtaasi beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle. Xabadda hadday socotaa, anigu meydka meeshaasi ka dhacay iyo dhaawaca ma ogi, laakiin rasaasta saacaddaas bay socotaa, biftaa la iska gedinayaa. Meeshaasina waa meel culimmada lugaysa ay ka agdhowdahay gacan ku-haynteeda, meel dowladda Soomaaliya ma arkayse macnihii ay hadda haysato 100% ma ahan. Maxay isku dagaalayaan marka Abgaal iyo Xawaadle maantay? Maxay salabka isu qaadeen oo dhegta dhiigga ay macnihii isaga darayaan? Waxay isku dagaashan yihiin dhul. Ogow, sanad hadda ka horna sidaan bay u dagaaleen meeshaasi. Sida sooyaalka uu sheegayo, Xawaadle iyo Abgaal baabah bay isaga dhigeen. Hadda aan kula hadlaayana dagaalkaasi waa uu socdaa, baabah bay iska dhigayaan. Mana jirto waan waan ama dowlad ama urur ama qabiil isu abaabulay in labadaasi beelood, Abgaal iyo Xawaadle oo ka tirsan beesha Hawiye, oo ku kala dhex galaya oo nabad ugu raadinaya. Dagaalkaasi waxay ku soo kordha Abgaal iyo Xawaadle, dhegaystayaal, daawadayaal, oo hadda socdaa oo duurkaasi ay isku dilayaan, inta aan ka ogaano Ilaahay awooddiisa darteed, ma arkaysa macnihi waa soo tabin doonaa. Shakina kuma jiro in Damuljadiid ay ka dambayso. Damuljadiidda duurka ku jirta iyo Damuljadiidka Villa Soomaaliya dhex jooga, labadaasi inay isku diraayaan anigu shaki igagama jiro. Yaaqbari Weyne haddaan u noqonno, iyaduna maanta dagaal xooggan baa ka dhacay meeshaasi. Waxaa ku dagaalamay beesha Habargidir iyo beesha Gaaljecel. Habargidir oo wadata tuutaha dowladda Soomaaliya. Gaaljecelku xalay ayay waxay soo geliyeen ciidamo Al-Shabaab ka tirsan oo laakiin qabiilkooda ah ayay soo geliyeen meesha la Yaaq Bariweyne oo laga eriyey, ma arkayse, maalmo ka hor, maxkamadna ay xukun ka soo saartay isbaaro inaan la dhigan karin dowladda federaalka Soomaaliyeed. Jilib waxaa ka dhacay kulan, ma arkayse, macnihii culimada lugaysa, siiba qaybta macnihii qabiilka Gaaljecel, waxayna, ma arkayse, macnihii istuseen in dagaalkan wejigaasi lagu galo. Laakiin dhanka Karataay isaguna kitaabadiisu la soo baxay, isagana waxaa weeye information buu soo dhiibaya. Si kastoy ahaataba, arrintu way adag tahay. Gaaljecel xalay, ma arkayse, ciidamay soo geliyeen. Ciidamada laba qayb bay ahaayeen: qaybna qabiil is soo abaabulay oo toos ah, qaybta kalena qabiil oo laakiin cimaamadaysan oo culimada lugaysa ah. Markay soo geliyeen oo la ogaaday maantay, waxaa weeye Habargidir oo tuutaha dowladda Soomaaliyeed wadata, waxaa weeye weerar bay ku qaaday. Waxaa weeye dagaal baa ka dhacay, dhagaha layska tumay. Kadibna, ma arkayse, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Habargidir ay gadaal uga soo baxdo meeshaasi, shirna laga yeelanayo sideedaba Yaaq Bariweyne. Meeshaasi markay joogto, anigu marka hal qodob ayaan maamulka dowladda Mayland macnihii aan ka codsan lahaa. Maamulka waxaan ka codsan lahaa meeshaasi gebi ahaanba in maamul loo sameeyo. Waxaan raacsanahay gabadh u dhalatay Mayland oo, ma arkayse, macnihii fikrad qoraal ay soo qortay oo la ila wadaagay xalay, oo ay leedahay, ma arkayse, macnihii taalada meesha ku qoran oo af maxaaga ku qoran "Kusoo dhowaada degmada Yaaq Bariweyne" in la bedelo, oo, ma arkayse, macnihii meeshaasi degmo ma ahan. Dowlad federaalna degmo kama dhigin, dowlad statena degmo kama dhigin. Sideedaba sumad haddii meel la sudho, sumadaasi ma suusho. Ma arkayse, macnihii sumadaasi nimankaasi meesha ay ku dhigteen, marna ay ku qoreen Xasan Barsane. Xasan Barsane nin sharaf luu ahaa, shiiqaasi oday Soomaaliyeed buu ahaa. Xasan Barsane isbaara ma dhigan, dad ma dulmin, dalkuu difaacayay, laakiin qabiil ahaan bay dugsanayaan. Taaladaasi gebi ahaanba in macnihii la burburiyo, ama haddaan la burburinin, taalada lagu qoro afmay, isla markaasna lagu bedelo sida gabadhaasi ay sheegtay afka mayga ah, maxaaga lagu bedelo, meesha degmo ku qoranna loo bedelo tuulo. Maxaa yeelay degmo ma ahan, waa tuulo Yaaq Bariweyne hoos timaada degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Meesha adigu aad leedahay waa inaad, ma arkaysa, macnihi aad u ekaataa ama aad ka ekaataa.
Wixii lagugu tiro waa inaad ku tiranaataa, waa in ama waa inaad. Marka waxaan ula jeedaa macnihii Lafta Gareen iyo maamulkiisii ee dowladda Mayland, macnihii degmada Wanlaweyn, amar waxaanu leenahay shacabka reer Mayland haddaan nahay, ma arkayse, macnihii dhul iskuma jiro. Maantay meeshaasi kuma taallo gobolka Hiiraan, kuma taallo, mana ku taallo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galmudug, Galguduud iyo Mudug kuma taallo. Meeshaasi waxay ku taallaa macnihii degmada Daafeed bay ku taallaa, gobolka Shabeellada Hoosey ku taallaa. Shabeellada Hoosena waa sideed degmo. Sideedda degmona hal degmo Biimaal baa degan, toddoba degmona Digil baa degan. Cid kaloo la degan male inay iyagu soo dhoweeyeen mooyaane. Sideedda degmona waxaa guddoomiyaal ka wada ah, macnihii toddoba degmo Digil baa guddoomiyaal ka wada ah, degmada kalena macnihii Biimaal baa guddoomiye ka ah. Macnihii in been la isu sheeg sheega ma ahan, xaqiiqada waa in loo noolaada. Qofkii ku noolaanaya meeshaan si la mid ah sida Raxaweyn ay ugu nooshahay Buqa Qable, ma arkaysa, meesha looga taliyo Hiiraan, iyagoo shacaba waa inay ugu noolaadaan. Saa awgeed marka taalladaasi waa in lagu qoraa afmay, waa in lagu qoraa ha ka dhowaada tuulada Yaaqberi Weyne. Fikraddaasi gabadhaasi Digil Mirifle ka soo baxday way saxan tahay, la iisoo diray, sidaasaa saxan. Waa in deg deg calaamadaasi loo tirtiraa, calanka Maylandna waa in lagu xardhaa sideedaba. Markaas kadibna maamul loo sameeya, waa inuu ka taliyaa nin Raxaweyne. Waxaan arkaya kuwo macnihi Gaaljecel ah oo ka yimaada Hiiraan oo dhahaya kulaha annagu Habargidir iyo macnihi Shiiqaal iyo Mursade bannaanka naga maraan, annaga Raxweyn aan ishaysana. Raxweyn iyo ma dagaalami karaan Gaaljecel. Sababtay tahay Raxweyn waa 38, 37 qabiil waay, Gaaljecelna waa hal laf oo ka mid ah Hawiye. Marka horta ma arkaysa macne meesha Hubeer iyo waxaa ku dagaalamay iyo Gaaljecelkii lasoo dhoweeyey, midaasi in laysku qasab ma ahan. Marka sidaasi awgeed haddii Raxweyn oo dhan aad la colaysamaysaan, idinkaa yaqaana dantiinni. Raxweyna waa ku dhex daadsan tihiin oo ma arkaysa macnihii dhibkaad isku sii badiseen markaasi haddaad Raxweyn oo dhan meeshaad ku aragtaan la dagaalamaysaan. Marka taalladaasi in la bedelaan qabaa. Sideedaba meeshaan in ay ka dagaalanto Habargidir iyo Gaaljecel baaba qalad ah. Maxaa Habargidir iyo Gaaljecel iyo Abgaal iyo Mursado ay ugu dagaalamayaan degmada Daafeed? Walaweyn, Yaaqberi Weyne waa Daafeed, dhulkan waa dhul Raxweyn. Raxweyne ma tiradaa beesheen? Ma idinkaa laydin waayey? Ma laydin nasaqay? Ma adduunkiyaa ka gurteen? Ma haajirteen? Waay adoo taagan islaantaada nin kale ilma kaaga dhalaya? Waa saasay ka dhigan tahay. Macnihii dad aayadooda gafay baa tihiin. Maanta haddii ma arkayse ay dhacdo magaalada Cadaado inay ku dagaalamaan Raxweyn iyo ma arkayse macnihii Gaaljecel, oo ma arkayse laleeyahay ma arkayse macnihii Habar Gidir bay u dagaalamayaan Raxweyn, qaladay noqonaysaa. Marka macnihii meesha adigu aad leedahay waa inaad adigu ka dagaalantaa, aad ka muuqataa. Amaa isbaaro soomaan, isbaaro masaajid ma ahan. Halac iyo Axmed Gaashaan waxa weeye ayaa maanta ka dagaalamaya Aqbari Weyne. Waxay ku leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa isbaaraystayaasha. Shaatiga dowladda loo soo geliyay nimankan Habargidira, laakiin iyagaaba aabbayaasha isbaarooyinka ah. Marka qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. War runta maad u noolaataan. Raxweynay, dhulkan salab idinkuma yara, adinka gacanta ku dhiga, maamulna u samaysta. Macnihii isbaaraystayaasha macnihii nuuc walboo yihiin bannaankaasi naga aada dhaha. Wixii idinla deganaanaya macnihii Soomaali ah, sida Soomaalida kale aad ugu dhex nooshihiin Puntland iyo Somaliland, welcome. War heedhe, ma arkaysa macnihii fastaqim kamaa umirta, nebiga sidaasaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku toosnow sida lagu faray. Raxweynay, waddadiina ku toosnaada idinku, waddo qaldan baad haysaan. Hadda ma fahmaysaa in dhulkiina lagu kor dagaalamo, macnihii la isku burbursado, laba isbaaraystayaal inay ku kor dagaalamaan sax maahan. Waa inaad idinku talisaan. Sidee Soomaaliya ku hogaaminaysaan? Soomaaliya inaad 2026-ka madaxweyne u tartarnaan rabnaana waa leedihiin, ma shaqaynayso. Aas-aaskiina waa inaad soo adkaysataan. Qodobkaas isagaa si wanaagsan ayaa loo fahmay sida aan rajaynayo dagaalkaasi meesha ka dhacay. Dhegaystayaal, daawadayaal.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada toddobaad iyo ciidanka geesiyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kala hogaaminayeen taliyaha guutada toddobaad taliya Axmed Gaashaan iyo taliyaha booliska degmada Wanlaweyn ayaa howlgallo ay ka sameeyeen tuulooyinka kale ah Gudaale, Rigoole iyo Yaaqbariweyne. Waxa ay soo qabteen oo ay gacanta ku soo dhigeen maleeshiyo jidgooyo u tiilay waddooyinka ay ku safraan baabuurta xamuulka ah. Maleeshiyaadka oo halkaasi ku haystay gawaari xamuul ah oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka geesiyaasha Koonfur Galbeed waxaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan burcadaasi, islamarkaasna ay badbaadiyaan baabuurtaasi xamuulka ah, iyadoona maleeshiyada ay halkaasi kula dagaalameen ciidanka. Balse ciidanka badbaadada shacabka iyo musaafiriinta isticmaala waddada dheer ee xiriirisa Baydhabo ilaa iyo Muqdisho Gaar ahaan deegaanka Yaaqbariweyne iyo magaalada Baydhabo. Waxaa u suura gashay inay halkaasi ku dilaan saddex ka mid ah dhagarqabayaashii qaadicu dariiqa ahaa, halka afar kalena gacanta lagu soo dhigay, sida uu warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegay Axmed Gaashaan oo ka mid ah taliyayaashii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u saartay inay badbaadiyaan shacabka waddadaasi isticmaala, islamarkaana ay nolol iyo geeri ku soo qabtaan burcadda waddada ku dhibaateeya baabuurta xamuulka ah.
Abaarasaakay 12-kii subaxnimo ayaa waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ahaa ee khaa'imiinta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo dadka bacaha ku shiilaayey ama dadka ku laayay deegaanadan kala duwan, Yaaqbariweyne ilaa Walaweyn. Dadkaas oo aan amar lagu siina xukuumadda inaan soo qabanno ayaan saaka u baxnay. Ilaahay fadligiis, operationkaas marka laba ugu qaybsanaa: qayb isbaara qaadisa iyo qayb lagu baadigoobayo xukunsanayaasha. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey qaybta isbaarooyinka inaan isbaaradii qaadno, dadkii lagu dhibaateynayo meeshaas oo lagu haystaan aan ka sii dayno. Dagaal yar oo kooban ka dhacay isbaarada waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobtii isbaarada ay u taallay. Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno. Hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operation waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejinno, si sharaf laa liini toogto oo xadkaa lidinka oofiyo, si sharaf laa liini dugaan leenahay. Intaa bannaanka baagu dhima laheedeen ama xabadeen ku dhici laheed, waxaan inii fiican inaa is soo dhiibtaan. Saasaan in leeyahay, waa in ku celinaa, is soo dhiiba. Waqti koobanaa haysataan, duurka u noolaan kartaan. Marka is soo dhiiba. Operationkaana waa soconaa ilaa lasoo afjaro mooryaan dad baxa ku shiila ama qabiil wax ku dila. Ilaa aan ka soo afjarno operation waa soconaa. Operation marka waxaa iska kaashaday taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, Koreel Cabdulle, iyo guutada oo aniga aan taliyaha ka ahay.
Cabdicasiir, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.